Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelka Dalxa Media, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtaan dunida dacaladeeda, kuna soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saadhid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana haddaad ka heshay aad like saadhid. Waxay noo tahay anaga dhiirigelin, adigana waxay kuu tahay sadaqo. Intaas waa iska kaftan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa astaamaha lagu garto doqonka ama doqonta. Way fara badan yihiin, lamana soo koobi karo astaamaha lagu garto dadka noocaas ee ku sifoobay doqonnimo iyo dabeecad qallafsanaanta kuna dhex nool bulshada. Haddii aynu isku dayno inaynu wax ka tilmaano calaamadaha lagu garto qofka garaadkiisu liito ee aan u naqaano doqonka, waxaa ka mid ah astaamaha: 1, qabweyne aan meel dheer jirin. 2, waxa uu jecel yahay inuu dood kasta isagoo ku guuleysto oo looga dambeeyo. 3, dadka kale waxa uu ku qasbaa inay ra'yigiisa qaataan. 4, wax kastoo wanaagsan waxuu ka keenaa dood iyo muran. 5, ma laha saaxiib dhab ah oo farxadda la qaybsado. 6, marka laga gar heli rabo waa uu isxanaajiyaa. 7, sidiisaba gar ma gasho, garana kama baxdo. 8, qaladkiisu waa sax, raaligelintana ma qaato. 9, horumarka walaalkiis ama walaashiis waa uu ka naxaa. 10, hadba qofkii markaa la jooga ayuu qofka kale oo ka maqan ku xantaa. 11, waxa uu aaminsan yahay inuu isagu yahay qofka adduunka ugu caqliga badan. 12, waxa uu jecel yahay dadkoo dhammi inay isaga hoos yimaadaan. Haddaba walaal, waan filayaa intii aad dhegaysatay inay kuu sawirmeen dhowr qofood oo leh astaamahaasi aan kor ku soo sheegnay. Balse wax kale odhan maynee, aan u ducayno inuu Ilaahay tuso waddada xaqa ah. Ilaahow hanuuni baynu leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga maantay oo anigoo Maxamed Mursal waxaan ka tegayaa intaas iyo fi amaanillah.